Gabaygan soo socda waxaa la yidhahdaa Hage. Gabaygan anigaa tiriyey. Wakhti aan joogay waddankaas Suudaan ayaa waxaan YouTube-ka ku arkay niman Soomaaliyeed oo markay dhallinyarada ahaayeen gabayo aad u qurux badan lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii tirinaya, oo Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ka muuqato, oo laga yaabo Afrika iyo ummado kaleba inay ku intifaaci karayeen wakhtigaas. Waxaa kaloon ku arkay isla YouTube-ka meelo ka mid ah nimankii laftoodii oo waaweynaaday oo caddaaday oo bahalaha hagaasa tirinaya oo aabbahay goblama. Markaa waxa aan runtii aad ii damqay mawduuca. Dabeetana waxaan khayaalkayga ku fidiyey maalin anigoo dhakhtar ku socda oo meel laami oo weyn lugaynayo oo in dooro socday, ayaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacday gabyaagii Soomaalida ee mawhuubka ahaa oo wax yar in Alla u naxariistay mooyaane inta kale wixii ay tiriyeen ay noqotay rasaas aniga igu aasan, mid dhabarka igaga jirta, mid madaxa ku jirta, mid luqunta ku jirta, mid garanaysa. Marka waxaa igu soo dhacay laba bayd oo gabaya. Rag badan oo sad weyn haybsan laa helidda sugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jira. Markaasaan war gabaygu u dhan yahay, sidee ayay kaa lumina, maxaad yeeshaa? Waxaan ku leexday dukaan laamiga ku ag yaallay. Markaasaan ku idhi warqada siiya. Ma hayna bay yidhaahdeen. Kartoonka ayay jeexaan ku idhi, kartoonkii bay jeexeen. Labadii bayd baan ku qortay. Kadibna waqtiyo dambe ayaan dhammaystiray isagoo dhammaaday oo ilaa 60 iyo meelaha bayda. Wuxuu ka hadlayaana uu yahay waddada loo maro gabyaaga wanaagsan ka hadlaya. Ayaa waxaan la kulmay niman dhallinyaro ah oo fanaaniina. Markaa waxaa iila muuqatay inaan nimankan aada ula hadlo. Nimankii baan dabeetana la hadlay oo iyagana hadalkii ay noqotay in uu ila dheeraado inaan lixdamiyo kale ay ku biiraan. Markaa 130 bayd meelaha iyo si ayuu noqday. Gabayga quruxdiisu waxa weeye markaa in lagu luuqeeyo. Haddii luuq loo waayana wuxuu ku fiican yahay in la xifdisnaado. Haddii labadaba la waayo waa calaalin iyo tukubin. Markaa sidaasaan ku wadayaa. 10-ka bayda u horreeya, shanta u horreeya waa hordhac, gabayga hordhac u ah. Shanta ku xigtaana waxa weeyaan nimankaasi hagaaska ah baan kula hadlayaa. Inta kalena waxaan kaga hadlayaa waxyaabo kale oo dee gabayga ayaa sii socon doonaya, cidda lagu dayanaya iyo nimankaan idiin sheegayo. Nin la yidhaahdo Cumar Maxamed Maxamuud oo aanu saaxiib nahay oo Cumar Danjire la yidhaahdo ayaan nin dukaan weyn kule, dukaamo kule Hargeysa weeye, aanu saaxiib nahay oo gabayadan iyo waxaanaan wada xiisayno ayaan ku hawl qabsaday. Waxaan idhi Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye. Iminka waxaa aad ila soconaysa un qoladii sugaanta, qolyaha kale inaanu kala yar lunnaa laga yaaba. Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hoho buu leeyahay iyo haakaha nololeede. Nin waliba hadhuubku toshuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa dila iyo how wax lays yidhiye. Hal sadhaysan 1000 bayd haddaad tiriso oo erey kaa qalloocdo, gabaygaagu wuu dhimanaya. Hal sadhaysan baa kaa diliyo how wax lays yidhiye, haddii qadar lagu siiyana kaa dhimay gabaygu, weligaa mawhuub ahaw. Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hoho buu leeyahay iyo haakaha nololeede. Nin waliba hadhuubku toshuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa diliye how wax lays yidhiye. Rag badan oo sad weyn haybsan laa helidda suugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jira ee hunge iyo hagaas buu ka dhigay hebello waaweyne, hiirtaanye iyo waxay tabceen dhib iyo haaraane, iminkaa hurgumaday dhigeen lagu halaagmaaye. 100 sano ka hor kii la tiriyey ayaa sida naabaalka iga daba qarxaya iyo miinada. Taariikhii hore haddaan dib u habeen raaco, cadaawuhu markuu nagu habsaday doqonno heesaayey ee uu danaystuu horkacay haaruflaha gaalka haliyey iyo markii uu nin raggi hoos ku ladi waayey, kuwii nacabku hoondhaysan jiray lana hudhaynaayey, Hinduuska iyo siikhaba colkii la hindiwaasaayey markii sayidka lagu duulayey. Dee nimankii niman baa dee maarata, niman baa heeryada la saaray, soo ma ogid? Hinduuska iyo siikhaba colkii la hindiwaasaayey, heeryada markii loogu raray hadimadii diinta ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, bulshadii markii la handaday horarku maydhaamay, facii uu higaadii ku shubay lagu habsoobaayey, hanti qaran markii laga dhigayo hagafyo laangaaba, ummaddaa habeenku u dumee hiifka lagu maalo, haybhayb in loo kala diriyo hurinta baaruudda, habaarqabaha iyo laashinka hooda ku lahaa. Habaarqabahan kolba uun dagaal gale ee kol wax soo laaya ama geel soo booba, iyo ninka laashinku waa halabuurka iyo gabyaagii gabayga ku taageeri jiray ku faanayay, ree hebel baanu ka dhacno waana kaasoo dee wax la tiriyay idinka og. Ummaddaa habeenku u dumee hiifka lagu maalo, haybhayb in loo kala diriyo hurinta baaruudda, habaarqabaha iyo laashinka hooda ku lahaaye, markii nuugga hiinraaca iyo heeca lagu guuray, mahabrade hal adag baa jiriyo lama hawaystaane, kuwii ararta culus hoorin jiray ee la hadi waayey.
Halgankeennii dheeraa raggii aan hurdo aqoonin, maalmihii habowga iyo jabka iyo hanashadii guusha, hal abuurkii Soomaalida ee soo hintiqinayey, haddeeraa dib loo hibanayaa hadalladoodiiye. Innagaa dee Xaaji Aadan iyo hadal hayna. Haddeeraa dib loo hibanayaa hadalladoodiiye. Halkanna maanta kuma koobi karo hanadadeenniiye. Hadhacii fardowsaad Rabbigu ha uga hoydhige. Haddii aan haldoorkii la tabay halal ka soo qaato, xaajigii hawada tiigsadee hagayay guusheenna, iyo timacaddii heerka qaranteennan kaga hoyday, iyo qoranaha heegankee qorayaha uraarta, iyo Haariye Cali Xuseen halabaduu reebay, hannaankuu cadhays noogu dhigay hooyo dhaxalkeeda, abshirkii hanuunkiiyo horkacay horumarkii diinta, abshirkii hanuunkiiyo horkacay horumarkii diinta, iyo inantan loo heellan iyo hadiyaddii Rooda, hordhicii Jamaad iyo Cismaan, hadafkii qaangaadhka, gacalkii haloosiya ogaa hirarka gurowga, iyo ruux kastoo hidin karoo hela abbaartiisa, xilkaskaa wixii ay hufeen laga halqaataaye, markaasaa shareecada habboon lagu hubeeyaaye, kolkaasuu haloosiga dhuftaa hilinkii toosnaaye. Gabayga hagaa la yidhaahdaayo dee inuu xagaa. Hodan weeye maansadu markaa nacas ku hiigayna, waa haleele geeloo dhashiyo midhiyo hoobaane, marna waa hayaan iyo lalabe hogatus waayeele. Inamada hamiga wacan hayow haybsha dhaxalkeenna, habla hadday tirshaan iyo hadduu oday u haaneedo, wixii sharafta hiilkeeda gala waa higsanaynaaye. Hadduuse heeryadaadii gubo iyo huga laguu dooray, hibe iyo waxaad luuq lahayd waa hunga aroore, aduunbay horseed kuugu yihiin naarti haawiye. Gabayga iyo xigmadda iyo aqoonta ama dumar ha ka yimaado ama rag ha ka yimaadee, wixii wanaagsan sidiisaynu qaadanayna. Odhan mayno hebel baa tiriye, heblaayaa tirisiye, hebel baa weyne, hebel baa yaraa. Alxikmatu daalatu lmu'min, soo ma ahayn? Xikmaddu waa shay qofka muslimkii ka maqan oo uu daydeeyuu daba socdo. Hindisaha ibliiska iyo sharka iyo hawtarka iyo faanka, hoos u dhigidda haynta iyo dirkii haybta lagu soocay, humaagyada lugooyada ah iyo hooggan lagu dhaato, hantaataca lasoo kala dhaxlay ee lagu hadaaqaayo, hooshaarka beenta anin ragi uma hiloobeene, waxa horumarkeennii kharribay waa higaad xumo. Maye qoladii laabta garaaci jirtay, maye annagoo reer hebel ah, hebel weyne ah. War ma reer baa adduunyada weyn? Malaayiin iyo malaayiin baa isku rasaysan oo hubkoodii iyo xooggoodii wato kugu soo socdee. Goormuu reer weynaaday? Reer ma weyna, waa reer waa waqiyaad, reer waa laba qof, wuxuu doonaba ha aadee. Marka iyo in la yasro, laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Bacda aliimaan, bacda aliimaan. Iimaan kadib haddii aad tiraa annagaa sarrayna, inaad gaalowda waad ku siganaysaa, waayo aayaad baad ku tumanaysaa, iyo kana gabooye ah iyo kana maxaa iyo keero kadhish. No, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf waliba waxay kasbatay. Sharafka lama dhaxlo, sharafulmawruuth waxa la yidhaha bayna haysta, sharafulmawruuth la kala dhaxlo oo aabbihii iyo aabbihii iyo baa garaad iyo fulaan iyo waxaan jiray. War adigu maxaa tahay? Waayahay, waa waxayna dilay. Halkan waxaan ka gelayaa uu ka yar jilicsanaan doonaa dhallinyarada qoladii fanaaniinta ahayd warkii aan u jeedin halkan ka gelayaa. Intii aan walaalkay habreed hanaqa goynayay, waa taa halkii ugu darayd haad ku geylameeye hooyadoo ilmaa laga heriyo hoyga dumintiisa waxaa haatan lagu geedi yahay mahurtadeenniyo imika halbowlaha wadnuhu dhiigga habayaaye, kitaabkaygii goortaan huray ayaa huugga lay sudhaye, hodadaamo nacab baan gatay iyo haatufkii sidee moobilkaasaa ihagaba oo ya isagaaba i jiheeya. Hamilton Houston iyo Ben, Hamilton Houston iyo Ben, jaaska laga haagay curadada habdhaca muusikada u hanqaltaagaya, rag badan baa nabsigu hortood soo haraatiyee, ila hubiyo warar baan ka helay hadalladoodii. Hollywood habaarkay dhashiyo hadimaday beertay iyo hilinkii shayddaanka ee horeba loo eeday, Presley habqooquu dhigay iyo boqontii uu heeray, hangallaysigii Michael iyo hooliftiiyo Marley, barbaartii hawadu jiidatay haadda la cayaartay, nimankii horseedka u ahaa hurinta gitaarka, iyagoo huq iyo ciil qaba oo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftay oo heenku ka idlaaday oo weli sidii u hadrayey hore u dhaafeene ka hulleele hoolkii macsida loo hadoodilay. Ayagoo huq iyo ciil qabo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftoo heenku ka idlaaday oo weli sidii u hadrayey hore u dhaafeene ka hulleele hoolkii macsida loo hadoodilaye, milaayiin habliyo wiilala oo huraya maalkooda oo hilow u qaba maalin qura gacanta loo haasho. Bob Marley baa sidaana yidhi, oo hilow u qaba, ama Michael Jackson oo hilow u qaba maalin qura gacanta loo haadsho, iyo qaar hantida caabuda oo ka hodmay buuqooda, waxaa hoday hangooladii jinka ee soo hoggaanbaray.
Hanfadaha la buunbuuniyee la hafray ruuxiisa, hengaftiisii qaar weli sita oo heelan baa jira. Halkan inala jooga qaar hengaftoodii sida. Ninkii 75kii baktiyey baa ilaa hadda qaar hengaftoodii. Hengafta soo ma taqaanin? Inamadeenna qaar baa sita. Dar badan inaga laftarkeenna qaar noocaasa wayna baabiyey. Dar badan oo naftooda hawiray oo teenan halakeeyey oo koobka waahan jiraa hoyday keligoodee, hidhiwaadhi baa dilay kuwaan ugu han weynaaye. Allaha uga meel yeelaba haatan la hayaaye. Ilin kulli waa shahaadana muslimiin bay hayaan. Dembigooda Allaha dhaafaynu lena. Garashadu markay heerintay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa huga la tuuraayo huluulaha hiraabta iyo leyl hugunku yeedhayo. Soo imika maydaan arag meelo leeyahay show baa lagu dhigaya, waxaa maydaan arag. Huluulaha hiraabta iyo leyl hugunku yeedhayo, habqanka iyo ugeybkaa kacee halista daaqaya, qudusow hudheeladan la eed soo hamaansaday, macsibaa hadeer loo guntaday loona howlgalaye. Hunguriga halbootaalaha iyo hay-ad la adeeco, habeennada kufrigu qaybiyo heello lagu kaabo, warka hebadku hawraarsan yidhi diinta waa hadure. Waxaan u noqonayaa markaa, waxaan ku noqonayaa inta kale mala waa fahamteene gabyaagii aan tirinayey. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Aadan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Xaaji Afqalooc. Xaaji Afqalooc gabayadiisii waan idin tiriyey, markaa tacriif idinkama baahnaa. Waxaa ka mid ah qofkaan ku xigsiiyey waa Tima Cadde, tacriif ama inaan idin sheego idinkama baahna. Waxaa ku xigaya nin la yidhahdo Qorane. Qorane waa ninka bedelay maanta Tima Cadde iyo Xaaji Aadan, ninka booskoodii sii jooga weeye, laakiin aad looma yaqaano sababta oo ah shaashadahaanu aad u taagnayn. Gabayadiisa ayaan haddaba wax idinka dhadhansiin doonaa ninka. Wuxuu leeyahay gabay dheer oo waan idiin diri doonaaye ama YouTube-ka idinka baadhan doontaa, waxaa lahaa Midnimo. Dhowr iyo sagaashankiibuu wuxuu tiriyey, dhowr iyo sagaashanka dhammaadkiisii. Gabayga waxa dhextaal oo ah muslim oo dhan waxa ii mabda'ay inaan mideeyaaye, macquul maaha Soomaali waa kala maraynaaye. Mingisiye Milaa Sanawi iyo Macangagii Xayle iyo Minilig waynoo mase waad masaxanteene, muslim iyo kufaar baynu nahay buunu dhex yaallaaye. Soomaali weyn oo mida oo meel u wada jeeda marna inaan rabin waa og yahay maanka toosani. Waxaa ka mid ah gabayadiisa gabay uu kaga hadlayo waxaan la yidhaahdo qoomuluudka iyo waxaan ay gaala soo wado. Isagana 20 sano ka hor buu tiriyey. Waynaga hadda arkayna leeyahay makhaaniid baa kolba inoo timaada la leeyahay iyo qoomuluud iyo balaayabaas. Gabaygaas wuxuu yidhi culimada in waqti la lahaa wadaadada la qabanaya dadka male looga dhigay intuu afarta wadaad ee habaarka qaba laga qabto, in iyagu dabeetana jannatu fardowsa ama barwaaqa sooranka ay dabaalanayaan ayuu ka jawaabayey. Wuxuu yidhi culimada in lagu geediyoon cidi waxyeelaynin caqli nimaan lahayn bay la tahay cayda gaaladu ye, waa se miduu curfigu diidaya hadal carruureede. Waxa gaala lagu yaqaanaa arrintaa diidan. Waa se miduu curfigu diidayo iyo hadal carruureede waxay soo wadaan buu markaa tirinaya. Waa mise miduu curfigu diidayo hadal carruureede, ceesaan baroortani ka weyn caawa socotaay. Inantii la yidhi barooranaysa ee la yidhi maxaa dhacay, tidhi ceesaanteenni baan u ooye, inayna jeclayd ba iyaduna ooyeysa. Ceesaan baroortani ka weyn caawa socotaay. Wuxuu yidhi dadka oo cawaan laga dhigo, waxa la soo wadaa dadka oo cawaan laga dhigo oo diinta ka carraaba, haweenkoo candhada qaawiya oo soo cagdhigi waaya, Curuba iyo Hargeysiya Jubboo laga cabaadayo. Curubiya Hargeysa Jubbo ma taqaana? Curuba Night Club, Hargeysa Club iyo Jubba Night Club waa meelihii laga tuman jiray ee ka mid ahaa sababaha ugu waaweyn oo dowladdii Soomaaliyeed dumisay. Curuba iyo Hargeysa iyo Jubbo laga cabaadayo, aan caariyaadka iyo fisqiga cidi ka doodaynin, cadrada cadradii guursatay iyo ragu cayaaraya, iyo oday caddaadoo yaqaan ceebo kala jaada oo gabadh caruusadee sidee soo cusburanaya, waxay gaala caadaysatee lagu calaameeyey carraday ku aafeynayaan cudurkii reer Luude. Afar jiro la barayo laba noo isqabaa inay caadi yihiin, halkan ay ugu jiraan. Waa manhajka Ingiriiska hadda lagu daray. Waa 20 sano ka hor buu Qorona ka warramayay. Allaha xukaam caadiloon diinta ku cayaarin, culimada islaamka iyo daraan calanka iibgeynin, iyo waxaan calool doonayaa dowladdii Cumare, Allahayo baryada ha igu celin, caadil baa tahay. Waa ninkaa Qorane. Sugaan ahaan iyo fikrad ahaan waa camiiq, waa nin yani dadka ugu sarreeya ka mid ah Soomaalida soo maray. Wuxuu leeyahay gabaygana kusoo dhacay inta badan ay aragteene, arday ahay cilmigu waa iftiin aadamaha hagee, marna waa awoodaad filkaa kaga adkaataaye, waa sida aroor iyo shamsiyo oogta waa beriye. Waa gabaygaas nin kale weeye. Markaa Qoranna waa kaa. Ragga kale meesha inoogu jira waxaa ka mida ninkii la odhan jiray Cali Xuseen, Cali Xuseen Makaadshe. Cali Xuseen Makaadshe waxaa nin gabooye ah, gobolka Togdheer ka tegey, gabayaagii koowaad ee SYL ahaa. Waxaa ka mid ah dadka kale ee meesha ku jira Carays Ciise Kaarshe oo isagana caan ku ah maansada la yidhahdo Hooyadu Waa Lama Huraan. Waxaa ka mid ah Abshir Bacadle.
Oo runtii gabayo fiican oo diinta uu ku difaacaya lahaa. Waxaa ka mid ah inantan la yidhaahdo Rooda weeye, iyo inantan loo heelan yahay hadiyaddii Rooda, iyadii qoradun baa nool dadkan soo qaaday. Waxaa ka mid ah hordhicii Jamaad iyo Cismaan hadafkii qaangaadhka. Jamaad waa Jamaad Cabdilla Xasan. Markaa gabay bay ka tirisay mar qoladii reer Daadhi ee halkaa ugu tegeen ay yidhaahdeen waanu ku guursanno, ayay gabay qurux badan ka tirisay oo ay kula garnaqsanayso. Ninka la yidhaahdo hordhicii Jamaad iyo Cismaan, Cismaan waa Cismaan Keenadiid, nin gabyaa buu ahaa, noocan Xaaji Aadan buu ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Gacal Xaayow, gacalkii haloosii ogaa hirarka gurowga, isaguna gabayo badan oo wanaagsan oo wadaniyad ah ayuu lahaa. Marka waxaan idhi xilkaskaa wixii ay hufeen laga hal qaataaye, kolkaasaa shareecada habboon lagu hubeeya. Dadka wanaagsan baa wixii ay saxeen, yacni qof kastoo gabay tiriyey oo wanaagsani qaladaadna wuu yeelan karaa. Marka wixii ay saxeen baynu ka qaadanaynaaye, dee nebigunba calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxa, nebigunba wuxuu yidhi oo dhan la qaadan karaa. Qoladaasi waa qoladaas qabyaaladda iyada markaa iyada lafteeda aan meesha ku taabtay oo waanigan idiin tilmaamayey. Qoladan dhallinyarada ah ee aan ka sheekaynayay iyaga ee dhallinyarada ah aan ka sheekaynayey ayaan iyagana gelayaa ee ay dadkan aan soo qaatay. Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Elvis Presley. Elvis Presley wuxuu ahaa dadkii horseedka u ahaa. Berigii hore gaaladu markay heesayaan si caadiya bay u heesi jireen oo anshax leh, laakiin muusig la rock music iyo rock and roll iyo Ronald roll iyo waxaasaa kusoo baxay Maraykanka oo qolada madoobo badneed hogaaminayeen. Elvis Presley markaa qoladii waxaan hogaaminaysay waa isagoo gelgelimaysanaya ayaa la odhan jiray wuu heesaya. Markaa dadka lugooyey ee akhlaaqda baabiyey ragga ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo hangalaysigii Michael. Michael dee waa tii uu boodboodi jiray oo hangalaysan jiray. Hangalaysiga soo taqaanin, lug keliya lagu boodboodo, wuu boodboodi jiray. Hangalaysigii Michael iyo hoolifti iyo Marley, ninkii hoolifta lahaa ee timaha raamaha lahaa Marley la odhan jiray, Bob Marley. Ninkaa Marley la odhan jiray, Bob Marley, wuxuu caabudi jiray Xayla Salaasi. Xayla Salaasi uu caabudi jiray. Diin waxay haystaan la yidhaha Rastafaria oo 1930-aadkii laga aasaasay waddanka Jamaica, oo aaminsan in ninka madoobi qofka cadka fadli badan yahay, oo aaminsan xashiishada oo la cabo inay tahay inay diinta ka mid tahay, oo aaminsan in Xayla Salaasi ilaah yahay, oo aaminsan in Jamaica ay jahanamo tahay, oo aaminsan in Ethiopia ay tahay maxay, ay janno tahay. Ninka waxaa aaminsanaa ilaa hadda waa loo dabaaldegaa. Rag baa halkan uga ayaa sanad markuu baktiyey sanadkiisii meesha waa Ethiopia. Markaa horta ninkaasuu ahaa. Markaa waxaan u soo qaadanayay kuwan nimankan dhallinyarada ah ee maanta doonaya inay fanaaniinta noqdaan ayaan sheegay, ayaan waxaan doonaya inuu tilmaamo waxaan dadkii uga horreeyay halay ku dambeeyeen. Ninka la yidhahdo Bob Marley, ninka la yidhahdo Elvis Presley, kiniinadan lagu seexdo ku dhintay. Ninka la yidhaahdo Michael Jackson kiniinadan lagu seexdo ee depressionka iyo waxaan lagula dagaalamayo ku dhintay. Bob Marleyna wuxuu ku dhintay daraagadii uu cabayey. Waxaa loo sii raaciyaa in farta ay kaga dhacday kansar, oo diintiisa khuraafada ah ay tidhi inaad isdaweysaa waa xaaraan, oo saa ku baktiyey. Dadka noocaasa ayaa lagu dayanaya. Markaa waxaan kula talin lahaa dhallinyaradan u hanqal taagaya curadada habdhaca muusikada u hanqal taagaya, rag badan baa nafsigu uu hortood soo haraatiyey, ilo hubiyo warar baan ka helay hanadadoodii ayay ku timi halkaas. Markaa waxaan odhan lahaa war bahalshani waa meeshu waa hoy shaydaane, meeshu waa hoy shaydaane. Ninka wax tirinayo saada u tiriyo bahashan fanaannimada la yidhaa iyo isqaawintan iyo hablahana la goynayo ummaddan la rogayaa, ifkana waa ku macno darro iyo qiimo darro, aakhirana qofka inuu janno geliyo naar geliyo dee Ilaahay baa garanaya, laakiin waa waddo xun oo naar lagu tagaynu inagu leenahay. Waayahay, haddaba gabayga gabagabadiisii aan idiin gabagabeeyo. Garashadu markay heerintay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa huga la tuuraaye, huluulahan hiraabta iyo leyl hugunku yeedhaayo, habqanka iyo ugeybkaa kacee halista daaqayo. Ugeyb waa garanaysaan dee idinku af Soomaaliya waa garanaysaan, dhallinyaradan yarar baynu uga jeednaa. Markooda horena waa xaraha yaryar weeye, soo ma? Xaraha markay waxoogaa laaleegyihiin. Habqankiiyo ugeybkaa kacee halista daaqaya, Qudusow hudheelladan le ee soo hamaansadee. Hudheella waxaan ka shaqaystaa. Ninkani waa Maxamed Qudus, nin la yidhaha ragga afkaarta wanaagsan ee dhallinyarada ee runtii aan aad u jeclayo, sugaantooda iyo fikirkoodaba ayuu ku jiraa. Qudusow hudheelladan le ee soo hamaansadee, loo soo hamaansadee, macsidaa haddeer loo guntaday loona howlgalaye, Hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la adeeco, habeenada kufrigu qaybiyo helo lagu kaabo. Soo meedan arag, waa habeenkii eedhiska, waa habeenkii hooyooyinka, waa habeenkii odayaasha, waa habeenkii faraxalka, waa habeenkii qubayska, waa habeenkii jacaylka. Soo waxaa ma maqashaan? Waxaa qolaa intoo shaah yar loo shubaa la waxaad yeelaysaa oo qoladan xagga hore ku sheegayeyo hal sadhaysan baa kaa diliyo how wax la isyidhi oo qolada shilinka loo dhiibo waxaa loo odhanayaa hebelow, waa habeenkii maanta farxalka, maalintii farxalkee wax soo tiri. Asuu intuu xoogaa yar soo jacburiyo mijintiisa qaadanaya sigaarkiisa soo ka baxaya. Marka yaa waxaan wata? Hay'adaha wata. Hunguriga halbootaalaha ka afar afarta tuura. Hunguriga halbootaalaha wuxuu yidhi nimberi inta raadiyaha soo gasheen garanin tawxiidku Ilaahay waxay kaga goyeen geli ku nolow bahalkaba inaad maalin ku qadayso ma mijin ku cunto. Waayahay, macsidaa hadeer loo guntaday loona howlgalay ee hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la adeeca, habeenada kufrigu qaybiyey oo heella lagu kaabo. Warka hebedku hawraarsan yidhi diinta waa hadur, hawraarsantu waa waayahay weeye asalkeedu. Waayahay, waa tan taladii u dambaysay. Dhalin yahay hamiga gaaban waa laga hawoodaaye, hadba dunidu hanadkii kacay hooyadii tahaye, higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha ragunbaa u heegnaa arlada horumarkeediiye, haybadiiyo haddii aad dadnimo ku hindisoonayso hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaan. Adoo iska qayilaya oo budh ahaya waynu duulaynaa ma odhan kartid, beentaa wey. Higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha ragunbaa u heegnaa naflaha horumarkeediiyo haybadiiyo haddii aad dadnimo ku hindisoonayso hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaane, halasiya dhib baa loo maraa jar iyo haadaane, hufnaan iyo aqoon bay rabtaa hub iyo iimaane, si quluubta loo kala hantaa loo halgamayaaye, hiyigiisu ku gibanka yahay daculahaasaawa. Dadku dee ma wada wax maaragtay sugaantan iyo waxaan culus ma wada fahmayaane, qofka aan aad wax u fahmayn gaar wax ugu sheegoo la faqa oo ka dhaadhiciya mashaakilka jira iyo halkan la maraya iyo halka caalamku marayo. Hiyigiisu ku gibinka yahay, gibinku waa yaraanta, hiyigiisu ku gibinka yahay daculahaasaawa, in hankeennu uu yahay jannada hooga tusaaleeya. Arya xageenu ku soconnaa? Ma jahannama mise istusnimo iyo hebel baa yidhi iyo baynu ku soconnaa? In hankeennu uu yahay jannada hoga tusaaleeya, hawraarta tii lagu tallamo hoos u falanqeeya, cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda, hubsiimana ku dara Faaraxow hagar la'aanteedna. Faarax Khaliif Faarax Xayir baa la yidhahdaa, waa nin anugu hawada ka bartay, isagoo aan is aqoon, afkaartiisu aad u qurux badan tahay. Cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda, hubsiimana ku dara Faaraxow hagar la'aanteenna, ducadana ha moogaan nafluhu tiisa hanan waaye. Adigoo dadaalay dadaalay dee Ilaahayna waa inaad baridaayo in Ilaahay khayr ku waafajiyo. Aniguna ha'laydaan la kacay waan hakinayaaye, haddaan Xuseenahay, aniguna ha'laydaan la kacay waan hakinayaaye, waana hogol dardaarana ninkii hadaya weedhaye, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule. Eg hadda, hanuun iyo halbeeg toosan macnaha waxa weeye inaad hanuunsanaatood Ilaahay doonayso inaad badbaado, iyo halbeeg saxana waan isticmaashaa. Halbeegga sax maxaa waa asaasa? Alkitaabu wasunna. Weligaaba haddaad wax kala akhrido aduun baa jahwareeri doona haddaanaad kitaabka iyo sunnaha aqoon u lahayn. Waxa kale waa kaabayaalo, adduunyada iyo khibraddeeda iyo taariikhda waa inaad barataa, waa kaabe. Laakiin asalku haddaan kitaab iyo sunna aqoon waxaa miisaami kartid, cidlaad laga yaabaa inaad ku lunto adoo daalay daalay. Hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule, hadallada la soo hayo ee hadhaya taariikhda halmuceedku waa kii nasriga lagu hagaajaaye. Habi baa niyuu yeerahiyo harawsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hadlaynayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaankiiyo higtiiyo kamanka hiinraaga, marka beenta laga haadiyo haybad leeyahaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire. Waa reer Sugaanlow, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qiimaha badan, dhalinyarada ehlu cilmiga ah, aad baad u mahadsantihiin. Kulinkuna waynoo xidhan yahay. Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo.